Salka dhulka u dhigaan cadowgan in laga fogeeyo. Dhammaantiin saa u dhan tihiin waa inaa u diyaargarowdaan dagaalkan iyo cadowgan sidii looga dulqaadi lahaa magaalada, isla markaana dhulkan xuduudihiisa loo sugi lahaa. Maalintaas marka la gaadho, haddii iidanka Ilaahay ka dhigo, ayaa la odhan doonaa maxaa ku xiga, maxaa ku xiga. Taariikhda idiin dayn doonaa, idinkuma dheeraan doono, ama sidii 33dii Ilaahay xifdiyey ummaddoodana mahadisay baad noqon doontaan, ama si ka beddelan. Waa sugaynaa marka, ka degdegi mayno. Dagaalka iyo duqaynta baan ku xijinayaa. Dagaalku waa mustamir, dagaalku wuu soconayaa, duqayntuna way soconaysaa. Ku talagalka SNMna waxa weeyaan markay naf kala weyday inay burburka iyo khasaaraha badiyaan, burburka iyo khasaaraha inay badiyaan wayaan ujeeddadoodu. Waase rajaynayaa biidn illaahi kariim wakhti aan fogayn, aan fogayn, idanka Ilaahay in masaladana ay soo gabagabowdo, Laascaanoodna ay ammaan ka noqoto, madfac dambe kusoo dhaca. Waxaan ku xijinayaa nimanka la yidhaahdo horgallada cusub. Dadka waad dhegaysateen ninkii loodhan jiray Obsiiye waraysigiisii. Waxaan ku idhi buu yidhi, war kollay haddaad dad magacaabaysaan oo aad dad xilal u dhiibanaysaan, maxaad u magacaabi weydeen baan ku idhi buu yidhi dad quality lehoo dadka wuxu sheegi kara oo agta dadka agtooda wax ka ah. Wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkii wasiirka ahaa, kaa stupidka ah baa noo dhaama buu yidhi, waxaa ka sheekeynaysa. Waxaan xasuusta hadda ka hor ninkan hadda la buunbuuninayo ee guddoomiyaha gobolka ahaan jiray ee la yidhi Kalabayr buu yimi, kaa inuu doqon yahay dhafoorkiisa ka muuqataa. Lacag baan hadda loo soo dhiibay oo ujeeddada uu leeyahay waxa ay tahay inuu soo celiyo wixii la odhan jiray Bahararsame iyo Ugaadhyahan iyo kiis laga gudbay. SNM baa weli waxay xoqanaysaa Faarax iyo Maxamuud iyo waxay dee kusoo caanamaaleen, tiibuuna dabada ka wadaa. Ninkaa ha laga fogaado, yaan la salaamin, yaan lala sheekaysan, yaan la caayin, yaan la habaarin, yaan loo ducayn. Dadka sharaftoodii inta lagu xadgudbay loo adeegsaday dadkooda in sharaftooda lagu dilo buu ka mid yahay. Waxaan xasuustaa wiil yaroo isaga ka horreeyey oo guddoomiyaha gobolka isaga mar ahaan jiray oo aad isweydiinaysid waxaa loo xushay baanu maalin gaadhi wada raacnay, Garow baanu isu raacan, isagoo xogayaha dowladda hoose Laasanado marka ahaa. Kadibna waxaa la odhan jiray, oo anigu ma hubo, laakiin Garowgana wuxuu ka shaqayn jiray maaliyaddu lacag ka qaadan jiray xogayaha Somaliland ee Lascaano iyo inuu shaqaalaha maaliyadda ka tirsan yahay Garowga, laba mushahar buu ka qaadanaya. Garow baan isu raacnay marka. Waa arkayseen Faroolole Dhulbahanta uu nabadda ka shaqeeya oo labadaba wasiirada ku leedihiin. Waa kaa wiilkaa yar intaanu gaari isagii nin kale oo weliba ay qaraaba yihiin oo isna dowladda hoose ku jira deegaanka. Waxaan ku idhi, wuxuu wiil yar baa gaariga noo waday, waa 16kii oo Khaatumo laga sheekeynaya Cali Khaliif. Wiilkaa yari wuxuu caayayaa Cali Khaliif iyo Garajaamac. Waxaan ku idhi, wareedhe, Cali Khaliif iyo Garajaamac hadday yidhahdeen annagu cidna baryi mayne, annagaa istaagayna bannaankaasoo Ilaahayna waxaanu uga baahnahay baanu weydiisanaynaa, Soomaalina waanu nahay, maxaad u caayaysaa? Adigu soo caloosha u shaqaysa matid baan ku idhi. Kursiga hore uu fadhiyaa, anaka dambaan fadhiyaa. Wiilkii yaraabaa xanaaqay oo darawalka ahaa noohada watay oo yidhi waa runtiis ninkaas, adigu caloosha u shaqaystaatay baan ku idhi, maxaa ugu shaqaysaa Soomaali SNM? Maxaad la leedahay? Calan lama lihid, dastuur lama lihid. Wiilkaa yar waxaa looga caalayahay oo u baxsanaya, aniga ii jawaab maayo, waa Cali Khaliif iyo Garajaamac. Waana nin Bahararsamaa ina Khayraa la wada garanaysaa. Akhlaaqda noocaasa ya laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaab aadaa'ikum. Aqoon-yahankaa la dilayay Laascaanood, waxaana la shaqaalaysiinayey noocaas oo eyda laga dhiganayay. Ag ninka aqoon-yahanka inta la dilo ayaa maxaan ku dhahday eyda shaqaale laga dhiganayay. Kuwiiba maanta waxay ku leeyihiin marka la soo adeegsaday oo lacag loo soo dhiibay oo lasoo diray oo lala soo ballamay buu wuxuu ku leeyahay Kalabaydh baan joogaayo, dadkaygaan la dareena. Laakiin shaqada loo soo diray wataa mid ka bedelan.
Alxamdulilah, horaan idinku sheegay ujeeddada dagaalkan loo galay oo dadkan loo dilayo oo loo duqaynayo. Nimankani hadda way la soo degeene, hadda ma damacsanayn. Ujeeddadu waxay ahayd ictiraaf marka ay ku helaan. Nimanku waxba ma qarsadaan. Ereyada ka soo dhacaya ee ah "dalku ma guure, dadku ha guuro", waxay damacsanaayeen bacda ictiraaf, not now. Ciilka ma maqashay, mataga ma maqashay, meesha doonaysa kuguma simo. Ujeeddadu waxay ahayd maxaa taa saa maxaa leeyahay? Dadka la dilay oo lagu dilay Laascaanood wax fayla ma leh. Akhasa naaska drugs downka ah oo nolosha ka dhacay baa loo magacaabayaa CID ama midbaa waxaa laga keenayaa Hargeysa. Dadka meella laguma qoro fayl lalo kala wareego oo crimekii iyo dembiyadii magaalada ka dhacay iyo dadka dilay iyo kuwa dilka u xidhan midna ma jiro. Marka nimankana way la soo degdegeen ee wakhtigan xaadirka ma ay damacsanayn, waxay la sugayeen markay aqoonsi ku helaan. Haddaad ka war haysaanna, Laascaanood ninkii tegey baa tegaye, dani ku tiri iyo caalwaa dad ugu noqday mooyaane, dadkii waddankan iska lahaa oo iskaga tageen. Waana inta aysanan doonaysay noocaa. Marka hadda la soo adeegsaday ee 7 bilood kadib kale dadkan la dareen noqday, shaqadii SNM buu rabaa weli inuu ka shaqeeyo. Waxaana rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada wax ku qoraya: war qofkan wuxuusan ahayna ha ka dhiginina, kana fogaada. Wasakhda waa laga fogaadaa, wasakhda waa laga fogaadaa. Nimankan nin kasta oo Hargeysa ugu tegey oo nimankaasu ay soo adeegsadeen oo dadkiisa dullayntiisa ka qayb qaatay, sharaf uma noola. Saa daraaddeed wax sharaf waddanka ma laha. Nimanka askaraha ahee iyagaa konton kontonka doolarayo loo tuuriyey ee waddankooda iska joogay ee aan Hargeysa la geynay, aan la soo kharribin, first day bay safka hore galeen, waad la socotaan. Waa kuwa Ilaahay ku asturay dadkooda. Ninkii siyaasiga ahaa ee damiirka lahaa ee first day Hargeysa maalintii laga doortay anigu aan ka hadlayna, ina Khaliif buu ahaa, isagana waad arkayseen. Waxa hadda idinkaga maqan meeshaas, wax sharafa oo ay leeyihiin iyo wax sharafa oo ah ka sugaysaan midna ma jirto. Ka idiin yimaadaana maanta, ninka hadda Kalabaydh yimi, wuxuu waajib ku ah haddii maamul jiro oo waxgarad jiro oo taariikhi jirto oo damiir jiro, xabsi in la dhigo oo dadka isaga ugu xiga xabsiga ay dhigaan. Maxaa yeelay waxaa loo soo diray waa shaqo kale weeye. Calaa ayati xaal, waxaan ku soo noqonayaa dabka Jigjigabaa waxaa loo diray Ina Biixi baa wuxuu yihi wafti baan diray oo dadka waan ka xumahay. Ina Biixi waxaan rabaa inaan u sheego, Jigjiga carruuri kuma dhiman. Dab dabiici ah ka kacay, Ilaahayna wuu u yasirayaa. Kadaab baadna tahay, kama naxaysid. Ilaahay baana og dabka adigu inaad wax ka og tahay in kale. Haddaan maanta Jigjiga joogi lahaana, gurmudkaagana ma aqbaleen. Cidda ugu horrayso aan wax ka weydiin lahaana adiga weeye, adiga iyo canaasiirta wasakhda ah ee kuu shaqaysa. Dadka reer Jigjiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaawacaa soo gaadhay ha u yasiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Nimankaa guddida ah ee 45-ka xubnoodana waxaan leenahay garabkiina Ilaahay ha galo, howl adag baa idiin taalla. Dagaalkana waxa weeye iyo duqayntuna, dhiig kasta, dhibic kasta oo dhiigahoo dhulka ku dhacda waa derbi xadiid ah, waa derbi xadiid ah oo dadkaas iyo deegaankaas ay ka galeen SNM. Ilaahayna waxaan u weydiinanaa intay dhimatay inuu u naxariisto, waa shahaada, inta dhaawacana u boogadhayo. Sharaftaada waa loo dhintaa loona dhedidaa, gobonnimada waa loo dhafraa loona dhedidaa. Waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeye, inaad daawac noqotaa. Intaasan khiyaaray odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa biidni Illahi kariim. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dalkeenna Soomaaliya gees ilaa gees waxa socota waxaan wanaagsanayn, inta suluxa wadda Ilaahay ha garab galo, inta wanaagga wadda Ilaahay ha garab galo, inta shidada waddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Waa guulaysanana insha Allahu.
Waxaan inagu dhacayaa waxaynu shaqaysanay weeyaan, waxaynu gacmeheena ku keensanay weeye. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay Ilaahayna inaynu u laabanno subxaanahu wa tacaala. Inta sulaxa iyo wanaagga waddana aynu u ducayno, inta shidada waddana Ilaahay aynu weydiisano inuu inaga kaafiyo. Intaasaan odhanaya. Ahlu sharafow, aad baan idiin salaamayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum. Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaale. Cashir Cabdullaahi sidoo kale, Zaynab Diriya, thank you.